Waa kuwa tashanaya isaaka caaqilkoodii la soo fadhiistay. Haddaanu Muuse Cabdallanay, waxaanu siifiyadaanu meel geynaynaa. Xariidha Kabursaaka loogama fadhiin inuu Muuse Cabdalle siifiyo u qaado. Afarta ciyaale la dhuundhuumanaya guryaha dadka ku qoraya waan gartay, laakiin Xariidha Kabuur loogama fadhiyin. Tolaya Garxajisa ninkii halkaa la fadhiyey buu ahaa. Ka soo kaca.
Caaqil, odayga laftigiisii baa ku yidhi waxaan inaguma wada filna meesha, wax inagu filan ma wada yaalaan magaalada galbaan maqlay.
Waxba kama jiraan, qandaraas buu qaataa. Anaa warka anaan ahayd, qandaraas buu qaataa.
Aan idiin warramo. Aad baan idiin salaamayaa caaqil, adiga iyo dhammaan asxaabtaada iyo
Soo dhawow. Soo dhawow. Adigu ku arkaa Nabiilo markaas unbuu ayuu ka qaldayaa.
Aad iyo aad. Horta caaqil maye.
Anigu Cabdalla kama dhayo caaqil, anigu hadda weji kama samaysto wala iga tag, laakiin se waxaan maqlay mataqaana.
Waar anu waan ku caddeeyaa. Wada waar wada Muuse Cabdalle.
Mabiil ba mise Mabiil ba wax loo yara diray?
In yar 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 daay gabalaha xawla.
Uu soo dhigay.
Warniyo, horta aan mid idiin sheego. Arrintu
Horta waa su-aasha waxa doontaba horta noo sheegin, su-aashan iga jawaab. Goormaa Muuse Cabdalle noqoteen oo Xariidha Kabuur Muuse Cabdalle noqda?
Warniyow, arrintaasi waxa weeyaan Xariir groupku ka mid yahay. Xaqiiqada markaan kuu sheego, waa groupkan maxay tahay magaaga ah ee meesha qabsaday ayuu ka mid yahay. Xaqiiqada runtaan kuu sheegaya.
Waan Waar waan ogo qandaraasyo qaataay.
Taa markaan kasoo gudbo. Taa markaan kasoo gudbo, iyo beesha Muse Cabdalle, marka Ilaahay laga baqayo innagii nahay, Muse Cabdalle horta meesha waxba kuma qabo. Waxaanu nahay islaantii tidhi mana waxaysni warnay raac. Xaqiiqada markaan idiin sheego.
Joog, beenta.
Ii kaadi Siciid, halkaa dhameyd, halkaa dhameyd.
Siciidow, udaa, udaa, udaa Siciidow. Ninkani waa madaxee, doqon maaha daa.
Nin weyn lama idhaahdo beenaala Siciid oo bulukaadi camo.
Ku xidh.
Ninkan Siciidna
Liis dhan baan hayaa.
Waar maya, dhamac ciidaaye, dhamac ciidaaye.
Waaryaa Siciid, horta ciyaalnimadii maad kasoo boodiniyow? Ciyaalnimadun baa la
Horta dee inaan topiga bedel dee dhamacow.
Balaayo baase hawsha inaga waalinde.
Topiga inoo socda inoo wad. Siciidowna ninkani dowladdaba lama jiro. Hadduu isyar difaacu yidhahdo waanu qatanay, waa run, dad qatan baa jiro reer miyo dhuxusha ku guba gudubi.
War waanu qatarnay.
Dad eeg, maya, maqa eeg, horta eeg. Waar maya, anaa halka kaa saxaya, eeg. Adiga iyo Siciidna halka iska fahmi leedin, anaa idiin sheegaya. Warde Muuse Cabdalle waa laba ardaayoo Faarax Maxamed iyo Abakor Looge. Hadda eeg, oo Cigaal iyo Cali iyo Muuseba leh. Dad qatani way jiraanoo reer miyo bannaanka iska fadhiya. Somalilandna ma wada qaado ardaa iyo qabiil toona, laakiin dee inti reerka Garxajis la yidhahdo wuxuu qaadan lahaa idinka ugu batay. Ma intaasaa dafiraysaa?
Libaanow, inaad horta
Idinma wada qaado, dad badanoo gaajoonaya weydi ku jira.
Ay diblomaasina waad ahayd. Maxaa toy sida Siciidna ciyaalnimada kasoo boodin, ciyaalnimada soo martay. Waay, waxaan odhanayaa niyow, horta baashan xukuumaddan imika meesha joogtaa waxa weeyaan waa group. Groupkaasi waxa weeyaan cid walba uu leeyahay, maxaa toy beel walba waa leeyahay. Waa niman heshiiyey oo ku heshiiyey iyagu in ay maamulka iyo maxaa toy manfacaba qaybsadaan. Ma aha maxaa toy wax Muse Cabdalle gaar u qaatay, waa midhadh meesha
Waa group, waa group, waa runtaada, waa run.
Groupkay ka mid yihiin. Waxaan idinka yara saxayaa uun halkaa ah, dee annaguna kolley haddaan Muse Cabdalle nahay, waxaan Muse Cabdalle ku nahay waxa weeyaan waa tolkayo. Xaqiiqada marka laga hadla weeye. Garxajisweyne aan wax ku nahay, gaar isuma taagi karno, reer Gobdoonna gaar isuma taagi karno, Isxaaqna gaar isuma taagi karno. Warkan xaqiiqada ka wada hadalno. Bahasha ataagaraynta ahee aad annaga magaranaysaa toos noo soo yara abaaraysaan ee aydu halkaa soo dhex marinaysaan, taa waxay
Waa Liibaan, aniga weeyaan. Waa aniga Nabiil waa bidi difaacayay.
Waa adige.
Waa anigu waan hadal cadday iska wada.
Idaganaad u jeedaa anagu Isxaaq hadaanu keligii waan istaagi karnaa.
Waar ma istaagi kartaan ii kaadin arrintaan dhameeye.
Warnaha iska watay, iska daayo ila iyagu afar qof.
Liis inoo sameeya Liibaanow. Liiska aad samaysaan waa inaynu ku magacawnaa maxay tahay wax allaale iyo wixii groupka magaaga ah ee maxay tahay maxaysatada ah ee meesha ku habsaday in aynu soo magacaawno oo iyaga aynu tirno weeye. Nin xumina qabiil ma aha. Bal hadda eegnaadan xaqada marka laga wada hadlo weeye. Xasan Ogaal baan qabiil ahayn, waxaan in Xariir ba hadduu baydho aan qabiil ahayn, Cirre laftiisa aan qabiil noqonayn hadduu baydho. Nin xun waa nin xunuun. Soomaalida waxay ku mahmahdaa midhanimaan cunin ma qabtaan. Amba dhamac baan ahayoo kuwa sheegaysaan baan ka mid ahaye Muse Cabdalle koob shaahina igama soo gaadho. Xaqiiqada marka kuu sheego, bal hadda eegnaade, meel ay ku tashanayaan iyo meel ay ka tashanayaan iyo meel ay maamul ku wadaan toona kama qayb galo. Tolweynuhu wixii uu ku qanacsan yahay ee maxaa yeetay isaga wax u ah ee manfac iyo mansabba u ah ayuun baan aniguna wax ku ahaye, kuma ihi maxaa yeetay dee Cirre iyo gruubkiisa kuma noqonayo wax jira. Waa markaan xaqiiqada ka wada hadlo. Marka ilma adeerayaal, waxaan odhan lahaa in badan bay qolku mudduu furaa imika, muddadaa uu furaa Libaanow cagtadna sii yara marinayso, xaggana waad noo sii marisaa, xaggana waad noo sii marisaa.
Maayo, anigu tiim baan xusaa, waxaan idhahdaa nimanka Muuse Cabdalle.
Aad iyo aad. Tiimka inaad Tiimka xustaan doonaya aad iyo aad, intaan doonaya waa intaa. Haddama fahantay?
Tan imika joogtaana, xaqiiqada marka laga hadlo, inaad waxa weeyaan in maxay ahayd toy groupkan intuu caqliyeysanayo, kuley niman magaaga bay ahaayeen oo muddo aan waxba arkin. Waxaan u malaynayaa hadday caqliyeystaan inuun bay soo bedeli doonaan. Horta waynu suganaa, bal hadday kaadi badana waa loo gogol badiyaabaa la idhahdaa.
Haddaa sugaye, anagu sugi mayni, anagu horta shanay.
Qodob kalena waan wataa. Qodobkan wataa waxa weeyaan, Libaanow, xisbigii la odhan jiray muxuu ahaayey Kaah, waan arkaayo dee waad ku biirtaa adiguna, rag badanoo meesha joogaana waa ka mid. Wax walibana waxay leeyihiin history iyo background bay leeyihiin. Maxamuud Xaashina backgroundkiisa waan ka warhaynaa. Caaqil, xaqada markaan ka hadalno, caaqil, ma laga yaabaa reerka inaanad usoo hanteginoo meel cidlaa aad furto? Ma iska sugnaa 7dan sano ama 5tan sano ee ninkani fadhiyo oo axsaabta dambe ma ka qayb galnaa? Arrintaas waxa weyn inaynaan mar labaad ka shalaynin. Ladeeg, anigu ilaa hadda xisbi ma aaminsani, Wadani ma ihi, Kaah ma ihi, Kulmiye ma ihi, siyaasadda dalka ma aaminsani. Waxaan aaminsanay qarankun baan aaminsanay. Qaranku marka maalinta uu mid sixi qabsado, bal adeeg, haddii dhegeyso horta dee aan dhamaystee, maalintu qaranka nin sixi qabsado oo aan arki karo in wax lala qaybsan karo, wax lala qaban karo, talo iyo tusaaleba kaa qaadanaya, maalintaasaan aniguna lambar wanahay oon diyaar u ahay inaan maxay tahay la shaqeeyo.
Aan ku saxo haddaba.
Laakiin maanta mar haddaan idhaahdo in Xaashibaan haddana si idorsal fudud aan ku biiro uun oo beritoole uu isaguna halkiisii ka miiso, ila waxa weeyaan bahal caado waxaa la yidhi bahal ceydhin ma daayo nina caado ma baajo.
Farxiya Madaxa calaa raas walcayn soo dhawow ya binta saldana.
Aad iyo Oo halkii soo dhowow Farxiya inaadeer, oo halkii ka bilaabay isna
Farxiya.
Liibano yar
dee beritoole innaga ka shalaynaa. Marka maxay tahay waa idinka baxayaaba hadalkee arrintaa haddaynu isku horsano ka warrama.
Horta may Siciidow in yari sug. Inaga daayo Arrinka Musa dooda Muse Cabdallah ka dhigan, Siciidow, inaga daayo qoladani. War horta intaa Xaashi
Annaka isku habar Yunus
Somaliland baan ku noqonaynaa. Naga soo
Intaa Siciidow mee yar sug. Intaa Xaashi waar dee Nabiila waa maxay? Intaa Xaashi aan kaa saxo. Maxamuud Xaashi Cabdi, madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, xabiib almalaayiin, hogaamiyaha iyo liidarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkuu istaagaba malaayiin shacbiguu ku mutaystaa, afka haddii uu kala furana rooxaan iyo kumanaan buu ka haystaa. Horta aan kaa saxo, Maxamuud waa ninkii ina dhisay isagoo bannaanka fadhiya, jawkarka ahaa ee ninkan wiiljeerka ku siday ila qaaday, madaxtooyada ila geeyey. Garabkaa weli xanuunaya, siduu aniga garabkaas ii xanuunayo ayuu Maxamuud Xaashina garabku ii xanuunaya. Garabka kale ninkii ila qabtay buu ahaa ee Cabdi kursiga ila fadhiisiiyey isagoo gurguuranaya. Markaa wuxuu yidhi gobonimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Xaashi hadduu xun yahay maalintaasaynu dibadda iska dhigi lahayn. Haddii nin hagaagsan aanu ahaynna maalintaa waxba maynaan weydiineen. Dadku waa in talisa, in loo taliyo iyo in geed lagu xidho. Maxamuud Xaashi kuwii geedka lagu xidhayna mu ahayn, kuwii loo talinaya mu ahayne, ninkii inoo taliyey buu haye. Garabka intuu Cabdiraxmaan ila qabtay anoo ku ciraystay oo ku dul dhintay oo ku dul magaagay oo waxa weeye cira iga soo baxday oo Isaaq baryaya oo waa markaygii ku waashay oo yaa loo dowladaynayaa ku waashay, Ilaahay subxaanahu watacaala Xaashi ii soo saaray. Haddaanu Xaashi caawa jirin, saldanada Guuleed iyo saldanada Warsangeli maan kala garteen mid aan ahay. Harti iyo Daarood Ismaaciil iyo Jabarti qabrigiisaan ka dul ooyila, ma Daarood baan ahaa mise Isaaq baan ahaa? Maba kala garteenba. Indhahaygu dembay ahaayeen, qalbigayguna dembay ahaayeen. Maxamuud Xaashi Cabdi haddaba taariikhdiisa iyo waynu haynaa haddaad tidhi, maalintaas inuu taariikhdiisa hayn layn. Ninka intuu Muuse iskaga yimi ee Buuni warqadda loo soo faray bannaankaa fadhiyey ee waxa weeye wax aanu Xirsi qaban qabtay ee isbahaysiga baarlamaanka sameeyey ee la yidhi waa jowkarka saaxa.
Waa la soo eriyey caaqil, waa la soo eriyey, ku soco halkaasoo.
Dee aan ku saxo, kii soo eriye waa kii dhacaya wuu waayey oo saaxiibkay Muusuu haaye. Kii uu u yiminaa dee wuu ila jiiday. Sawnan kuudhi ninka aan 14 sano ku ciraystay baan kuudhi ee aan foostadii aan riixi kari waayunbu hal mar sidaa intuu ila qaaday ayuu sidaa u geeyey. Garabka aan ka cabanaya garabkiisa kale Xaashi ka cabanaya. Marka waxaan ku idhi gobonimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Maxamuud Xaashi taariikhda labaad inuu hayaan kuu sheegaya. Eeriboodka oo la rarayo ayuu taar noogu xidhay. Waa la rarayey oo magaalada gaadhay baa la yidhi. Ayuu runwayga sameeyey. 1954 ayaa ay dhiseen imbaraadooriyadii dalka Ingiriiska iyadoon calanka Somaliland la qaadan iyo 60kii oon Soomaaliba xornimo qaadan. Kii ku xigayna Xaashi buu ahaa ee dib u habaynta iyo dibudhiska ku sameeyey madaarka. Madaarka dadku fooq bay eegtaan, laakiin diyaaraduhu runway adag bay kusoo degaan oo dheer. Runwaygii ugu dheeraa ee ay Ethiopian Airline iyo Fly Carabiya iyo Air Jabuuti iyo diyaaradaha dalka islaba rogaa Ay soo fadhiistaan maalinta hore soomay fadhiisanayna, diyaarad yaroo marxawad leh ayaa imanaysay runwaygii gaabnaa ee googo'ay ee dumay, madaafiicdu khaatiyaan ka dhigtay ee la karkaray. Runway cusub oo barbar socda ayuu ka dhisay lacagtii Kuwait laga keenay. Waana sababta uu number one deegaanada iyada uga galay Maxamuud Xaashi Cabdi. Wuxuu yidhi: "Gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto." Maxamuud Xaashi Muuse Biixi ninkii dhisay ee keenay buu ahaa. Maxamuud Xaashi Cigaal ninkii berber istaagay buu ahaa. Maayir horoo qarankaa buu ahaa. Maxamuud Xaashi Siilaanyo ninkii berber istaagay buu ahaa. Halkuu ka fashilinayay dowladdii kii wax laga dhigay ee aanu Siilaanyo dhibaato u geysan ee aanu xabsi dhigin sidayda intuu buu ka qoro ninka waalan ku sheegay. Wuxuu yidhi: "Dhamacow, gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto." Maalintuu adeerkaagii aan wadi kari waayeen, jiidi kari waayeen, wiiljeerka ku siday, uu intuu haf ka siiyey qasriga ila geeyey ayaa ereygaasi kuu bannaanaa. Waa halkiisiiye. Inankay tii madoobay dhashay soo mu odhan caawa inaad tidhaahda garbaa kugu sugay, laakiin wuxuu yidhi: "Gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto." Intaas oo abaal iyo kartidiisa iyo xiniyihiisa uu tusay Cabdiraxmaan ayaan ku berber taaganahay Maxamuud Xaashi Cabdi, aniga iyo shacbiguba sahan ka wanaagsanna garan maayo.
Kelmadda horta inankay tii madoobe dhashay muxuu uga jeeday? Madaxweynaha waalidkii buu halkaa yara gaaray meel is odhan kara Liibaan.
Maya, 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 qisada caadi uma degeysana. Waa maahmaha carabiyo. Ninbaa madowbaa Carabta la dagaal tegi jiray. Marka ay guushu dhalato way amaa marka dagaalada lagu jiro waxay odhan jireen: "Halyeygii ina hooyo wanaagsanow, soo dhowow." Markuu dagaaladu dhamaadee barwaaqada lagu jirana waxay odhan jireen: "Addoonkii madoobaye gabadhii madoobay dashaay." Hadda u fiirso. Marka waxa weeye maanta dee dhamac baa inale addoonkii madoobay gabadha madoobay dhashay. Shalayna jowkarka isbahaysiga xaashiyaa la soo dhaweeyo, calanka calanka ha lagu karo, cirka ha la geeyo. Dee wuxuu yidhi haynoo dambayso maalinta dagaalka lagu jira, faran labaad baa soo socotee, waa inoo iyo farantaa.
Waay horta
Nabiilow.
Maye, anagu qolada dhexda taagtaagan baa waa bal halkaan yaro dhex mariyo.
Nabiilow, Hal su-aal baan wadaa, waxaad eegtaa
Siciidoo halkaan siyaasaddeena inoogu celiyo bahashe.
Nabiilow.
Doonaya inaad
Ku yara darsada Nabiilow yar.
Maya dee maya, arrinta reeraha inaga daaya Qurun baa looga dhaadhacayaa.
Badan leefleefaye. Leefleefka Damacba leefleefka damac.
Somaliland.
Oo quusu geenaysa oo maantana ka shifayo faylalka Muuse Cabdulla ku hayo Isaaq oo dhan amba Garxajis oo dhan amba Habaryonis oo dhan oo laba nin oo Habaryonis ah. Yani waan ognay waxyaalaha dhexdiina ah, xeerarka dhexdiina eeg taalla. Waxaan ognahay haynaa in Muuse Cabdulluhu laftooda markay xadayaan Habaryoonista kale amba Garxajista kale amba Isaaq kale inaanay isku markhaati furin dhexdooda haddii gar iyo gardaraba inay xeer dhex yaalaan oo weliba ganaax lacagana iska dhex bixiyaan.
Taasi eeg, eeg horta, Siciidow, Siciidow. Mujaahid, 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 wax allaale waxay yihiin ba iyagaa gudubi la degan, waxayna ka galay.
Ama already maanta
Xagga dood Somaliland nagu soo celiyay siyaasadda taasayna xaq u leedahay.
waa kusoo noqonaya Waan kusoo noqonaya adeer. Anaga horta weel lacagta wuxuu doonaya maanta inaan u hadalno, inaan u difaacno, inaan u doodno.
Caaqil bahasha qurun bay galaysaa markaan kula leeyahay.
Mana soo duwaya Siciid ee u yara kaadi uu iska biyo
Waay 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 waay, Sakariya waxaa leeyahay Liibaan baa ka xishoonaya, ixtiraamaya.
Ah, xayaa ka laynaadan, xayaa ka la, xayaa ka la.
Kor uga baxaa Siciidow, kor uga.
Eeg, horta Horta doodeennu maha Muuse Cabdalle. Anu markaan Muuse Cabdalle xusayo qabiil ahaan uma xuso. Waxaan idhahdaa xariirka burka Muuse Cabdalle inuu saa sameeyo ma Xasan Ogaalka Muuse Cabdalle, Cabdishakuurka Muuse Cabdalle waa tilmaan. Inta dhibta wadana way u badan yihiin oo de waayo kursigii bay ku fadhiyaan. Laakiin Muuse Cabdalle oo dhan dee reer miyi bay leeyihin, dhuxulaysatay leeyihin, dadaan miyiga kaga yimay leeyihin, dad baahan baan ugu tegay oo dhibaataysan oo darxumaysan oo indho cascasiin oo kabuu ka gogo'ay baan gudubi iyo go'da yar iyo go'da weyn intaba ugu tegay. Kuwa haddaan dhakada uga dhaco oon Muuse Abakar oo masaakiin oo reer miyiga dhakada uga dhaco, dee miyaanay mushkilad ahayn? Laakiin waa koox Muuse Cabdallah oo Somaliland inteeda kalena ku jirto oo ilaa annaga nagaga jiro yarkii muxuu ahaayey madax kuti oo ti special needska ahaa. Marka waxa weeye ha inagu mashquulinina. Laakiin qaranka
Ra-iisul wasaaraha Garbahaar dhe Garbahaar muxuu ahaayeen ra-iisul wasaarihii magaala qaran.
Anu Madax kuti baanu aqaanaay, laakiin hawlo fara badan oo qaranka laga hadla baa jira. Hawadii dalka oo la xoogay, EVC-hii oo waxa weeye maqan, maamul goboleed lagu dul dhisay, isku dirka Ciise iyo Samaroon, dhiigu faraha la galay.
59 mushkiladood baa yaalla: sixir bararka dalka, dhaqaalaha dalka, Zero waxqabad oo mashaariicda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaasoo dhan bayna hor yaalla.
Liibaanow, anaa kuu haya caaqil caawa saaka.
Caaqil, aan ku hor darsada haddaba.
Kii ciyaare dhintay, mudaharaadkii iyo garaasa.
Waay.
Liibaanow.
Meeshaana waan ku daraynaa. Ma lay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaya, ku soco.
Waa bar horta shaashadda yara garaaca intiina hoosta joogta, qolku waaba culaysaa.
Haa, shaashadda
Shaashadda garaaca.
Waxa weeye horta saa caaqilku sheegay, meesha tiim baa qabsaday, jufa ma qabsan. Dee dadka baadiyaha joogana lagu dambaabi maayo, tiim wada socdo reer walba leh. Ha u badnaadaan jufada madaxweynaha, laakiin Somaliland kale oo dhan waxbaa kaga jira. Laakiin waxa weeye horta been baa laynoo sheego, waa layna aqoonsaday baa layidhi, oo aqoonsi dee fulana ma hayno. Ma waxaad aragtay dal la aqoonsado haddana Hargeysa baasboort Soomaaliga laga qaadanayo? Iminka dhowr qof maalin dhaweyd Indiya u dirayna, baasboort Soomaaliga Hargeysa lagu sameynaya si caadi oo ayaa loo baasboort waxaaba ka shaqeynaysaa.
Kiisa abale masalaha lagu sameeya inankiisa ale Maxamed mashruucada.
Waaxdii immigrationka ee Soomaaliya ka shaqeynaysa halka baasboort Soomaaliga kan faraha lagaaga dhigayaa. Garowe iyo Hargeysa maanta waa isku mid, waa lana aqoonsaday, e-visa laynaga qaadayaa. Dee waxaas isma qabanayaan horta, dadka yaan been loo sheegin. Dowladihii hore beentooda way isku soo yar hagaajisan jireen moogti. Kulmiya wuxuu ku yaro fiicnaa beenta uu isku soo yar habeyn jiro, been dee la iib geyn karuu keeni jiray. Kuwani baashii oo qaraadh bay indhaha kaga gelinayaan oo cayiya aflagaadiya balaayo wadata waxa weeyaan. Laakiin qolada in dalka laga badbaadiyo laba midun bay noqonaysaa. Qaar baa 7 sano ay joogayaan iyo 5 sano, war 3 sano la isla gaari maayo qoladan se wax u wadaan. Markaad aragto iminka 11-ka bisha waxay bilaabayaan cashuur cusub oo ay nagu soo kordhiyeen oo ay yidhaahdeen merchanka markaad wax iibsato, tusaale ahaan dukaan baad wax ka iibsatay, boqolkii doolar $2, $2.
Yaa waa dadkii u daadi waa shaashadda dabka saara inu adeeraya, shaashadda dabka saara. Culays baa yaraa haysto qolka, shaashadda dabka inoo saara, sheergareeyo, riboosti la dhaca. Waay abalaaqi soo qabso, anaa aqilkii soo qabtayso. Yaa dabka saara ilma adeerayaa.
Oo nebiyo dadkii maxaa
Oo sheerta la boobo oo riboosti taabta oo dhiig kaga keena shaashadda, waa kaa 100 xidha. War horta niyow halkaan dhex mariye intuu caaqilkii soo qabsanayaan dadkii kale. War horta waxaan idiin sheegaya ilma adeeraya, reer walba horta kudlad baa inta meesha intaad.